Waxaa maanta xilkii la kala wareegay maayirkii hore golaha deegaanka degmada Oodweyne iyo maayirka cusub ee golaha deegaanka degmada Oodweyne dhowaan lasoo doortay. Munaasabadii xilkaasi lagula kala wareegay ka qabsantay xarunta maamulka dowladda hoose ayaa waxaa kasoo qayb galay maayirkii hore golaha deegaanka degmada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse iyo maayirka cusub ee xilka la wareegayey Ibraahim Qasaal Rooble Sheekh Jaabir, maamulka gobolka Daadmadheedh, cuqaal iyo waxgarad. Waxaana halkaasi hadalla duca iyo dardaaran isugu jira kasoo jeediyey qaar ka mid ah cuqaasha iyo waxgaradka gobolka Daadmadheedh.
Sidaa horeba loo sheegay, dee hadalka intiisii badneed waa la yidhi, waxba ma hadhin. Qoladaa hore tegayse ee duqii magaalada Cabdixakiim Nuur Muuse waanu usii ducaynaynaa. Qolada dambena saa la sheegay waynu kuwa hore waynu sii sagootiyeynaa, waa usii ducaynaa, kuwan dambena waan la talinayna, waanu ducaynaynaa.
Ilahay waxaanu ka baryaynaa xilka aynu ku asturo. Waa xil culus, waa xil dadaal iyo u baahan iyo samir badan iyo adkaysi. Waxaan idinka buurinaynaa haddaanu nahay xildhibaanadii hore iyo maayirkooda iyo maayir ku-xigeenkooda idinsii leenahay, waxaanu idinsii faraynaa tilmaan iyo dardaaran iyo ducaanu kaga sii tegaynaa agtiina.
Idinka horta waxaan idinkula talinayaa, niman dhallinyaraa baa tihiin, wada socda oo mid ahaada, idinku midabaa waxna tari karaysaan, waxna taransan karaysaan.
Maanta halkan waxaan ku sabootiyeynaa 17kii xildhibaan ee hore ee golaha deegaanka. Waxaanan ku soo dhowaynaynaa 11kii xildhibaan ee maanta degmada Oodweyne hagaayay baan ku soo dhowaynaynaa.
Haddaa maanta xilkooda ka soo bixi weydaan, waa dariiqadii Xaaxayaad iyo dariiqadii Beerato, saddexdaa dariiqaba maanta waa la eegaya, indho dheer baa lagu eegay.
Xafladdani waa xaflad aynu ku sabootiyeyno golihii degaanka iyo maayarka iyo maayar ku-xigeenkii hore, kuna soo dhoweynayno maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo golaha deegaanka ee cusub.
Inaynu la shaqayno, haddaan bulshadu la shaqaynin, waxa weeyaan wax alla waxay noqonayaan ma jirto.
Qoladiinaa hore waa sagooteennaa, waxaan ku sagooteennaa ceeblaan, qolada dambena waa soo dhoweynaynaa.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maayirkii hore golaha deegaanka degmada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse iyo maayirka cusub ee xilka la wareegay Ibraahim Qasaar Rooble Sheekh Jaabir.
Waxaan runtii jecelahay muddadaa aan la wareegnay xilka, waxaa ii farxada inaanan la wareegin maanta waxay la wareegayaan saaxiibadayadan oo kale, oo ay ka mid tahay xafiisyo, shaqaalo taya leh, laamiyo, dhismayooyin iyo mashaariic fara badan. Degmada iyadoo gaadhi xumaar xashiishka ka guro, waxaan maanta degmada ku wareejinaynaa laba gaadhi, laba iskarogo oo qashinka gura. Abaalmarinta JPLG-ga sanadkan 2020-ka, 2019-kii ay noqotay degmadii labaad ee JPLG-ga Somaliland ugu sarraysay, oo biladeediina halkan taalo, maayarka cusubna aanu ku wareejinayno. Aan leenahay kaalintaa inay xajisitaan ayaan golaha deegaanka dambe iyo maayarkaba aan kula dardaarmayno.
Waxaa maanta halkan na fuulay mas-uuliyad culus. U sheegaya bulshada, waxaanu wax ka qaban doonaa baahayaha asaasiga ah, caafimaadka, fayadhowrka.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay barsaab ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh Maxamuud Cali Axmed Jubba iyo taliyaha qaybta booliska gobolka Daadmadheedh.
Halkan hadal badan ma yaallo, waa xil wareejin, waa sagootin iyo soo dhoweyn iyo la shaqayn weeye. Labadaasun baynu u kala qaadaynaa. Runtii qolyaha iyaga ciidanka ah ama intaan odayga u ahay anigu waxaan ballan qaadaynaa, Eebba idmo, Ilaahay nagu simo, adduunkao dhan baa iska maalmaaha, maalmaha la wada joogo, inaannu golahan degaankaee cusub inaannu si dhow ula shaqayn doono oo
Inaan maanta xilka u kala wareejiyo maayarkii hore ama golihii deegaankee hore ee degmada Oodweyne iyo maayarka cusub iyo golihiisa.
Gabagabadiina waxaa halkaasi shahaada sharafyo kala duwan lagu guddoonsiiyey maayirkii hore golaha deegaanka degmada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse. Waa Maxamed Axmed Cawil Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Zab, magaalada Oodweyne.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.